Xafladan lagu caleema saarayay ugaaska cusub ee qowmiyadda Baraawe, gaar ahaana beesha Biida, ee ka dhacday magaalo xebeedda Mombasa ee dalka Kenya, ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, odayaal dhaqameedyo, culamaa udiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaana sida caadiyan baahayd lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaa la bari kooban.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Kulan iyo wadatashi badan oo ay beeshu yeelatay ayaa ugu dambeyn ku dooratay kuna caleemo saartay Ugaas Cabdiqaadir Jeelaani Abubakar inuu noqdo hoggaanka iyo ugaaska beeshaasi. Waxgaradkii iyo nabadoonnadii halkaasi isugu yimid ayaa dhammaantood waxa ay isku si u soo wada dhoweeyeen ugaaska cusub, iyagoona u rajeeyey hawsha culus ee lagu aaminay inuu si cadaalad ku dheehan tahay u guto.
Hapa maana hafla hii leo fungilo ni bida ya ajili kiibisha zamani ningi tashikuwa nayo mzere wa bida kwa siku hereratana naye.
Kila dibu muntu komini muntu ko Mombasa khansa muntu amini kuwasi china khadira kumgargara kumundolela hondro dibu ni mujitu.
Hal godaan ka soo baxnay aniga ma jira. Kan heblo waay, kan goygaal waay, kan daafaraad waay, kan daakiri waay, kan wariilo waay, kan hajuwu waay, kan guulad waay, marabno noome di Barawana, noome di Barawana.
Chinakupokera kwa mikono miwili, chinapokero kwa mikono miwili Abdulkadir Jelani, mzee wa Bida. Kilma ya yana shikoda Abdulkadir leo shikoda kilma kana iyo maana uzito ni mbali perché leo shikoda baada ya isi takoda ina mzere yuzi shikoda ina Abdulkadir tu, maana Abdulkadir isa ingire karka mujtamaa yitu karka hogamie.
Ugaaska cusub ee beesha Biida ee ka tirsan qowmiyadda Baraawe, Ugaas Cabdiqaadir Jeelaani, ayaa wuxuu noqonayaa ugaaska u da'da yar tan iyo inta taariikhda lagu hayo, waxaana uu xilka kala wareegay Ugaas Aweys Abushoobu oo si kumeel gaara u hayay kadib markii uu geeriyooday ugaaskii hore, marxuum Jeelaani Munye Xaaji G. Haddaba Ugaas Cabdiqaadir Jeelaani oo madasha ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan marnaba la ilaabi karin odayaasha iyo hogaamiyeyaasha horteeda soo hayay maqaamkan oo soo gaarsiiyey maanta meesha ay joogaan. Meesha maanta qowmiyadda reer Baraawe ay joogto waa meel aad iyo aad u sarreysa. Dadaa ka soo shaqeeyey, hantidooda, maskaxdooda u soo huray, waqti badan ku bixiyey in reer Baraawe ay noqdaan dadka ugu karaam badan dadyagow ku nool Soomaaliya. Alxamdulilah, Ilaahay abaalkooda ha gudo. Kol haddii la yidhaahdo ha la doorto qof hoggaan u noqonaya beel, waad garan kartaan qofka keligii inuu wax qaban karin. Adeerayaashayda, hogaamiyayaasha kale ee beelaha kale ee Baraawe, dadka ila shaqaynaya dhammaan, waxaan ka codsanaa wixii fikir iyo awood iyo isleeyihiin waxtar wax waa lagu dhaqaajin karaa inay igu biiriyaan, insha Allah. Mar walibana ducadeena ayaa muhiim ah.
Xafladda ayaa waxa ay ku dhammaatay jawi aad u wanaagsan, iyadoo loo hambeliyey ugaaska cusub ee la doortay, Ugaas Cabdiqaadir Jeelaani. Maxamed Cabdi Bootaan, Universal TV, magaala xebeedda Mombasa, dalka.